Wasiirka magacaaban ee Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Keymaha, Aadan Barre Ducaale, ayaa maanta hortegay xubnaha aqalka baarlamaanka ee dalka, isaga oo ka mid ahaa xubnihii maanta aqalka baarlamaanka ay turxan bixinta ku sameynayeen. Waxaa ugu horreyn madaxweynaha qaranka uu uga mahadceliyey xilkan uu u magacaabay, waxaana uu xusay in shaqadan uu ka soo bixi doono, isaga oo sheegay in shaqadan uu ugu qalmo sooyaalkiisa waxbarasho, khibraddiisa shaqo, da'diisa, wasaaradda difaaca shaqadii uu ka soo qabtay iyo sidoo kale khibraddiisa guud ahaan. Wasiirkii hore ee wasaaradda difaaca ee dalka waxaa wax laga weydiiyey su'aalo ku saabsan wasaaraddii horey uu hayay ee difaaca, waxaana ka mid ah su'aalihii la weydiiyey in ay ka baqanayeen hoggaanka sare ee ciidamada milatariga ee dalka. Su'aashaas oo ka timid mid ka mid ah xildhibaanadii turxan bixinta ku sameynayey ayuu sheegay in ay tahay mid waxba kama jiraan ah, islamarkaasina laga yaabo ciidamada in ay ka baqeen nidaamka uu wax ku hogaamiyo. Waxaana uu sheegay taasi in ay tahay mid uusan weligiis la gaban, haatanna wasaaradda deegaanka uu la tegi doono isla nidaamkaas uu isaga ku shaqeeyo, balse waxa uu meesha ka saaray in ay jirto cabsi shakhsi ah oo isaga ay ka qabaan. Tani ayaa waxa ay meesha ka saaraysaa warar baraha bulshada markaasi lagu baahiyey oo ku aadanaa in ciidamada qalabka sida madaxdooda sarsare qaar ka mid ah masaraakiishooda sarsare ay wasiirka ka baqanayeen. Dhanka kale, waxa uu ka hadlay in xilligii ay socdeen dibadbaxyadii dowladda looga soo horjeeday uu ciidamada milatariga ee ku soo daadiyey waddooyinka, islamarkaasina u adeegsaday shacabka Kenyaanka ah. Waxa uu sheegay in isaga si shakhsi ah uusan ciidamada amar u siinin ama uusan ka dambeynin in ay howlgallo sameeyaan, balse dastuurka dalka uu qorayo in marka ciidamada booliska laga awood bato, milatariga dalka ay markaasi caawiyaan. Dhanka kale, waxa uu ka hadlay cidda adeegsan karto diyaaradaha milatariga, waxaana uu sheegay in madaxweynaha qaranka iyo marwada koowaad ee dalka keliya uu u ogol yahay dastuurka dalka inay adeegsadaan, wixii intaasi ka baxsanna ay tahay amar ka imanayo taliyaha ciidamada qalabka sida oo ah madaxweynaha qaranka. Wasiirka ayaa dhanka kale waxa uu si adag uga hadlay dadka dhaca ka geystay dhulka danta guud ee kaymaha, waxaana uu sheegay in bisha koowaad ee xilkiisan cusub ee madaxweynaha uu u magacaabay uu dhammaan dhulkaasi ku soo celin doono. Waxaa digniin adag uu u diray dadka dhulkan horey u dhacay, isaga oo sheegay in haatan ay haystaan fursad ay ku celiyaan dhulkaasi inta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada uusan xilkeeda la wareegin. Waxa uu sheegay haddii xilkaasi uu la wareego oo xubnaha aqalka baarlamaanka ay ansixiyaan, in tallaabada ugu horreysa uu qaadi doono ay tahay in shakhsiyaadkaas iyaga ah uu beegsado. Waxyaabaha kale ee wasiirkii hore ee gaashaandhigga uu ka hadlay waxaa ka mid ah in musuq maasuqa uu yahay waxyaabaha ugu badan ee dalkan dhibaatada ku hayo, wuxuuna sheegay inuu yahay shay ka khatar badan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Waxa uu hoosta ka xariiqay in musuq maasuqa uu yahay khatarta ugu weyn ee Kenya jiritaankeeda ay wajahayso, ammaanka qarankane uu wajahayo.
Introducing the Offspring School, a learning center where Islamic studies and Cambridge curriculum meets. Why choose the Offspring School? Because it has competent and qualified teaching staff, conducive learning environments, affordable fees, meals enriched with balanced diet, training on discipline and high moral standards, spacious learning space and library facilities, Tahfidul Quran, memorization of the Quran. Enroll your child today at the Offspring School located at Kirichwa Gardens Road, Kilimani Estate.